Abudardaa saxaabiga la odhan jiray oo aad u cabsi badnaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadan jiray, saxaabadii zaahidiintahayda cibaadada badnayda ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi: tamaamu taqwa, alla kacabsiga dhammaystirankiisu, waa an yattaqiya allaha alcabdu xataa yattaqiyahu min mihqaali dara, waa inuu addoonku Ilaahay ka baqdo ilaa uu ka baqdo dhuuli cas wax laygu dembiya inuu sameeyo, wa xataa yatruka bacda maa yara annahu xalaalun khashyata an yakuuna xaraaman yakunu xijaaban baynahu wa bayna alxaraam, iyo ilaa uu ka tago waxyaabaha xalaasha wax ka mid a isagoo ka baqanaya inuu xaaraan ku dhaco. Waxaa laga yaabaa inay ishkaal noqoto oo la yidhaha dadka qaarkood xalaashaa laga tegaya ee xaaraan looga baqanaya maxay tahy? Imanka surwaal ballaadhan qofku inuu xidhaa waa xalaal, surwaal caadiya inuu xidhoo ballaadhan oo jidhkiisa aan ku dhegsanayn waa shay xalaal oo bannaan. Inaad iskaga tagto oo aad macawis iska xidhato ama khamiisna way ka sii fiican tahay, saasoo kale u jeedaa, ee maaha inaad xalaashii xaaraan ka aaminto, sidaa looma jeedo.